Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jecel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, sida caadada filimka Kalki ayaa wuxuu qaatay, saaxiibayaal, maalin kale oo sabdi ah oo aad u qurux badan ayuu qaatay, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa laga soo calaamadeeyey waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimkan waxaa la leeyahay waa filim Hindi ay sameeyey, filim wadanka Hindiya laga leeyahay. Luqad Hindiya ha lagu daawado ama koonfur ha lagu daawado ama Hindiya ha lagu daawado. Wuxuu noqday taariikhda 200 oo crore wax ka badan, cafwan, ka raali noqda, taariikhda 300 oo crore wax ka badan filim budgetkiisa ahaay isbuuciisii koowaadna kusoo xareeyay lacagihiisii oo dhan, oo weliba hit dhammaystiran isbuuciisii koowaad ka dhigay. Haddana wuxuu noqday taariikhda, wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sida ugu dhaqsiyaha badan. Isbuuciisa koowaad ayuu sida ugu dhaqsiyaha badan lacagihiisa ugu badnaay intii filimka laga rabay ayuu soo xareeyay taariikhda. Haddana wuxuu noqday isbuuciisii labaad profit laga helay maalintiisii labaad ama 10 maalmood gudahooda profit ama faa'iido laga helo 20 crore iyo wax ka badan ayuu noqday taariikhda. Wuxuu noqday filimka sida ugu dhaqsiyaha badan lacagihii lagu qarash gariyey kusoo xareeyay ayuu noqday, saaxiibayaal. Marka intaasoo taariikh ayuu isku darsaday, Hindiyana ebadkeed ma aysan ka dhicin. Haddana rikoor waxaa u yaala filimkan ah axadiisa koowaad, cafwan, ka raali noqda, sabdigiisa koowaad inuu 40 crore iyo wax ka badan oo soo xareeyo. Waa filimka keliya ee sameyn kara Kalkii. Marka filimkan inuu banaankiisa uu ku dhacay shaka kuma jira, saaxiibayaal. Aniga ma dhahaayo, laakiin xogaha ayaa sida u qoran, saaxiibayaal. Warbixinada ayaa sidaas sheegaya. Wax aniga aan soo gudbinayo ma aha, saaxiibayaal. Animal ha dhihin, Jawan ha dhihin, Pathaan ha dhihin, Gadar ha dhihin, filmaanta ugu waaweynaa soomaha iyo Pathaan oo sanadka hadda lasoo dhaafaya iyo sanadkaanba la daawaday oo Hindi ugu waaweynaa soomaha markii waqooyiga laga hadlo, waxaasoo dhan cagta ayuu mariyay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan hambalyo ayaan leena ninka odaga ahay Prabhas, maadaama meel sare uu gaarsiiyey. Hadeertaana hit dhameys, super hit uu yahay filimkan. Maalmaha socdaba hadda oo bahalkii uu filimkan uu gedmayaba profit faa'iida ayaa iska socota. Hadeertaan 27 crore oo faa'iida oo nadiif ah laga helay filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad waqooyiga Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 17 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyey filimkan. Worldwide grosskiisana 45 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, halka lacagta netkana 37 crore ayuu kasoo xareeyey, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka filimkan Prabhas waa uu sharaxda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale markaan dhankan iyo Nasaab markaa ama saaxiibayaal, filimkan 6 crore ayuu soo xareeyay filimkan maalintiisii 10aad. Koonfurta xoogaa inta badan waa ay ka jiiftaan, saaxiibayaal, filimada marka isbuuciisa koowaad ee gadmaan. Marka sidaa darteed 3 crore oo share filimkan ayaa laga helay. Filimkana 230 iyo 250, 236 crore ayuu maraa, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal dhankaas iyo Teluguga markii laisku daro Andhra Pradesh iyo Telangana, saaxiibayaal. 150 iyo waxaa laga hela marka 152 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. 16 crore oo keliya ayaa kaga dhiman dhankaas iyo dhulweynaha Teluguga in filimkan oo hit dhammaystiran oo ku noqda, saaxiibayaal. 168 crore ayaa lagu iibsaday. Hadeertaana 152 crore ayaa share ahaan laga helay, saaxiibayaal. 236 crorena filimkan worldwide grosskiisa waa uu maraa, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Teluguga. Sidaa darteed marka filimkaas, saaxiibayaal, 100% horta lacagihii waa uu soo xareeyay, laakiinse wax yar oo waxaa kaga dhiman bahalkii 16 crore ayaa kaga dhiman filimkan guud ahaan suuqyada caalamka min koonfurta ilaa Hindiya gudaheeda sidoo super hit ugu noqdo. 16 crore ayaa ugu dhiman, saaxiibyaal. Laakiin markii inta haddaana la kala qaadqaadin, filimkan waa super hit, saaxiibayaal. 27 crore oo nadiifa ayaa laga helay halkaas. Haddii 16ka looga daro, marka waxaa soo haraysa, saaxiibayaal, afar xagga ilaa toddoba xagga, 11 crore oo faa'iido nadiifa ayaa laga helay markaas. Laakiinse haddii Teluguga laga reebo, 16 crore ayaa ka dhiman filimkan shareka lagu iibsaday, saaxiibayaal, oo 168 crore ahay. Waxaa kaga dhiman 16 crore oo nadiif ayaa kala dhiman. 152 crore oo share ayaa hadda laga helay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filim waxaa jira, saaxiibayaal, oo hadda la isku keenayo oo sida hadda xogaha aan ku helayno oo aanan lagu dhawaaqin, laakiinse director Aditya Dhar ayaa hadeertaan isku keena, saaxiibayaal. Jilaayaasha ay kamid yihiin Ranveer Singh oo filimka hogaamiye ka ah, Arjun Rampal, Armaan Dhawan iyo Sanjay Dutt. Intaas ayaa la isku keenayaa, saaxiibayaal. Hogaamiye filimka waxaa ka ah laakiin Ranveer Singh ayaa hogaamiye ka ah, wuxuuna ku jilaa hogaamiye geesi ayuu ku jilaa. Marka tafaaful mar haddii hogaamiye geesi lagu yiraahdo, laba mid waaye: ama waxa waaye Superman waaye ama super hero waaye, ama waxa waaye tafaaful. Waa labadaas mid waa. Marka Armaan Dhafaan iyo Sanjay Dutt iyo Arjun Rampalna waxay ka yihiin qeybta xumaanta ayay qaadanayaan filimkan, saaxiibayaal. Filimkan waa big project, 370 crore ilaa 400 crore ayuu budgetkiisa qaadanaya, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan Aditya Dhar ayaa waxaan dhan isku keenaya, asaa directorka eh, dhammaan sheekooyinka u kala qaybiyey, waana wada aqbaleen. Laakiin Armaan Dhafaan oo keliya ayaa hadeertaan sheekada aana kasoo jawaabinaa laleeyahay. Sheekadiisa qayb adag ayaa laga siiyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo aada muhiim u ah. Weliba Armaan Dhafaan inuu aqbalo ayay u badan tahay. Armaan Dhafaan ayaa laga warsugaa. Waxaana lagu soo dara laleeyahay sideed gabdhood oo atrishooyina ayay u badan tahay filimkan in lagu soo daro. Filimkan tafaaful iyo mass iyo action ayuuna iskugu jiraa, saaxiibayaal. Wuxuuna u badan yahay action ayuu u badan yahay filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno, iyo waxyaabo yaroo qiyaaliyana oo tosh lagu siiyena filimka waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka hadda isu soo tarayo 24-ka saac u dambeeyay, saaxiibayaal, social media trendingka ana waxay caddeynayaan actorka dhankaas iyo South Korea kasoo jeedo, Koonfurta Korea actorka kasoo jeedo, oo filimaantiisa inta badan ay u badan yihiin gangsterka iyo bahalkii askariga, saaxiibayaal, oo asaga dhan wada shabadka. Actorkaas ayaa wuxuu qayb ka noqonaya laleeyahay filimka Spirit, saaxiibayaal. Spirit big movie ayaa laga sii dhigooya laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan hore waxaa loogu xamanayay gabadha la yidhahda Katrina Kaif, Aishwarya Rai Bachchan iyo George Gio oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo, iyo Anirudh oo muusigada u garaacayo. Arrintu halkaas ayay taagneed, laakiin haddeertaan Madonga Song ayaa lagu soo daray magaca ma kala, saaxiibayaal. Madonga Song, ma iyo Donga iyo Song, wax saasa waay magaca, waa iska dhib badaya, asxaabe. Marka iyo sabra, magac oo koonfur Kuuriyaana cid kici karta ma lahane. Intaas ayaan ka hayaa, saaxiibayaal. Madonga Songa ayaa la dhahaa actorkan, waa jilaa khatar ah oo dhankaas iyo koonfurta Kuuriya laga dambeeya waa, saaxiibayaal, oo legend eh. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimkan waxaa loo bandhigaa laleeyahay qaybta xumaanta inuu qaato ninkan odayga oo Prabhas cagta cagta u saaro. Prabhasna wuxuu ku jiraa cop ama micnaha askari ayuu ku jiraa mayal adag, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waana markii ugu horreysay oo askari uu jilayo ninka odayga ahay Prabhas. Ninkaas Sandeep Reddy Vanga, ninka qofka caadigaas u fiican yahay unbuu waalaaba adi. Kii Vijay Deverakonda waalay, Ramigoo soo qaatay, Shahid Kapoor nuuc kale ka dhigay, asaga dham qaldaan qaldaan. Waa lasoo baxay, Animal u imaaday, Ranbir Kapoorkii toosanaay oo romcomka iyo jaceelooga iyo waxyaabahaas ku jira iyo romanticga, ninkiya waxaa laga dhigaba dilaa oo qamarjiiba oo xayawaan ah ayaaba laga dhigay. Marka Prabhasna waxaa u maleynaya askarinimadiisa xataa in dhaandhaan laga dhiga u maleynaya, saaxiib yaal. Askari qamarjiya aan hore loo arag filim uu sameynayo inuu keenaa u maleynaya Sandeep Reddy Vanga, maxaa yeelay ninkan odaga wax walba ka filan waayo. Marka sidaa darteed hadda waxaa ka cusub, saaxiib yaal, Madonga Songa, actorkan South Koreanka ayaa lagu soo daraalay Sandeep Reddy Vanga. 25-ta Oktoobar oo sanadkaana ayay shaqadiisa bilaabanaysaa, sida xogaha aan ku helayno waa, saaxiibayaal. Waxaa dhici kara filimkan inuu dib u dhaco oo Salaar hadda oo qorshaha wuxuu yahay Salaar 2 iyo Dragon inuu Prashanth Neel oo isku dul duubo. Prabhasna waa laga yaabaa inuu labada shaqo oo isku dul wado, maxaa yeele dheh Salaar 2 60% oo keliya ayaa laga rabaa inuu duubo filimkana. Ninka odaga ahay Sandeep Reddy Vangana waxaa laga yaabaa filimkiisa inuu markaas oo chance oo u helo, maxaa yeele 4 biloodaaba ku filanba Salaar inuu dhammaystiro asaga dhanba. Marka sanadka gudihiisa ayay bilaabanaysaa ayaa laleeyahay, sida hadda xogaha laga soo xiganayo ninka odayga xafiiska Sandeep Reddy Vanga, saaxiibyaal. Marka Madonga Songa unbaa ka cusub, saaxiibyaal, filimkan in lagu soo daray magacana. Kulley inaa iisii saxdiina isku daya magaca intaasaan ka hayaa. Madonga Songa waa magac dhib badan oo Koonfur Kuuriyaana. Kulley film magacyada Chineska maba fahmi karee. Kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Unni Mukundan, filimkiisii Marco oo shaqadiisa oo wada, saaxiibayaal, oo Malayalamka ahay, saaxiibayaal, oo isla sanadkan gudihiisa la daawanaya. Hadeertaanba qeybaha ugu dambeeya ayaa la amba qaadaa laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Hadda waxaa lagu soo daraa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Riyaas Khan. Riyaas Khankan muuqaalkiisa markaa aragtiin waa taqaanina umaleyna, filmaanta koonfurta ayuu inta badan oo ku badanya ninkan odaga, waana Malayalam, saaxiibayaal. Filimkana waxaa directorka Haneef Adani ayaa directorka. Waa film mass action oo drama oo gangster oo innaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal, oo banaankiisa ku dhacay. Sidaa darteed marka waxaa ka cusub filimkan Riyaas Khan in filimkan lagu soo daro, saaxiibayaal. Ninkaana waa nin energetic ah oo aad filimada ugu nugul, saaxiibayaal. Mararka qaarna wuxuu noqdaa director ninkan odaga, mararka qaar directornimo ayuu oo ku tuurtaa, filmaanta ayuu agaasimaa. Laakiinse awal agaasimaha wuxuu kasoo bilaabay ninkan odaga ruwaayadaha iyo TVyada laga soo biyo maaragtay ayuu agaasimi jiray, laakiin filmaantiisa hadda ma badnaa, laba iyo hal wax saasa oo ninkan oo agaasimo ka noqday oo laakiin aan caan ahayn waayo, oo ciyaal yaryar oo u dhiibtay. Sidaa darteed marka hadda waxaa ka cusub ninkan odaga Riyaas Khan in filimkan Unni Mukundan lagu soo daray. Filimkan inuu qaadanayo ayuu u badantaa, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceena duhurnimana halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.